Ummaddayda Somaliland waxaa iga saaran mas-uuliyad. Wadajirkeeda, walaalnimadeeda ummaddayda ayaa anigala weyn wax kasta oo kale oo jiraba. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dardaaran nasteexo ah iyo duco waayeelnimo. Sharaf iyo milgo weyn bay ii tahay inaan muddo 14 sannadood iyo dheeraad ah aan ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca iyo maamuuska aan maanta leeyahay waa mid aad idinku ihuwiseen, dadkaygow. Waxaan idin leeyahay, abaalkiinna ma gudi karo. Wada shaqayntii iyo wanaaggii aad yar iyo weynba ila garab taagnaydeen muddadaa dheer ee Ilaahay waxaa idinka baryaa in abaalkiinna idinka abaalmariyo. Walaalayaal, maanta dalkeennu wuxuu ku jiraa marxalado adag iyo duruufo adag oo u baahan in lagaga gudbo waayeelnimo, isku duubni, wadatashi, istixgelin, taasoo ah tusaalo wacan, hufnaan iyo xilkasnimo looga baahan yahay in ay muujiyaan inta shacabka Somaliland mas-uuliyadda iyo hoggaaminta qarankeenna barakaysan u igmadaan. Walaalayaal, waxaa berri oo Arbacaha oo bisha Noofembar 13 ay tahay inagu soo fool leh doorashadii aqalka madaxtooyada iyo ururada qaranka oo u tartamaya asxaab qaran. Doorashada beritoole waa mid go'aamin doonta mustaqbalka iyo jihada uu dalkeennu u dhaqaaqayo, ha noqoto xagga wadajirka iyo is-aaminka bulshadeenna, xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo xag kasta oo loo eegaba. Aayaha iyo mustaqbalka dhow ee dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku xidhan yahay codbixiyaasha Somaliland. Siyaasiga noloshiina iyo saamayn toosa ku yeeshay ee uu qaaday ee uu qaato shacbiga Somaliland maanta qaato. Walaalayaal, waxaan ahay oday qaran oo xoogaal ah. Ummaddayda Somalilandna waxaa iga saaran mas-uuliyad. Wadajirkeeda, walaalnimadeeda ummaddayda ayaa anigala weyn wax kasta oo kale oo jiraba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgab aan ahay. Waxa uu ka tegey hawshaan howlgabka aan ahay ama aan ritaargaroobayay. Waxaa keliya on ka howlgabayaa xilkii aan muddadaa inii hayay, haddii aan la yidhaahdo bilaahi dhow waa la qadaro, laakiinse kama howlgabayo hawsha qaranka. Intaan noolahay ummadda reer Somaliland har iyo habeen baan u shaqayn doonaa. Ummadda sharafta mudan ee reer Somaliland waxaan jecelahay inaan kaga gudbiyo duca iyo dardaaran nasteexo ah oo waayeelnimo oo la xidhiidha mustaqbalkeenna iyo wadajirkeenna ummaddeenna. Haddaba waxaynu u baahannahay, waxaynu doonaynaa inaynu adkayno wadajirka, isku duubnida iyo wax isku ahaanshaha bulshada reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaynu u midowno cadowgeenna, xooggeenna, maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna meel iskugu geyno. Waxaan doonayaa inaynu si weyn uga fikirno horumarka dalkeenna iyo aayaha dambe ubadkeenna. Sidaa daraaddeed, codbixiyaasha Somaliland ee berri u dareeri doona waxaan leeyahay, waxaad taageertaan isbeddelka Somaliland ay higsanayso ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani. Waxaanan leeyahay, Somalilandna waxay isbeddelkaa ku darto ururka Barwaaqa inuu noqdo xisbi qaran oo Somaliland ka mid noqda xisbiyada qaranka ee hogaamin doona 10-kana soo socda. Waxaan gaar ahaan reer Awdal leeyahay, waxaad codkiinna ku biirisaan inaad ururka ummadda reer Awdal ku midowday ee Barwaaqona inaad ku dartaan siduu u noqon lahaa. Codkiinna aydaan meel kala marinin ood aad ugu codaysaan sidaad xisbi qaran oo reer Awdal ka soo jeeda oo ummadda reer Somaliland, dadka Somaliland iyo danta Awdalba ku jirto.